Inta wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, sidoo kale wuxuu soo noqday duqii Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf, runtii meeshan quruxda badan ee aad nagu martiqaadday naguna soo dhaweysay waa kaaga mahad celinaynaa haddaan habahda Goobjoog, waana mahadsantaha waqtiga qaaliga. Sheekh Yuusuf, runtii waxaa ka mid tahay meeyaradii magaaladan soo maray kuwoodii ugu dhaqdhaqaaqa fiicnaa, marka xagga waxqabadka, u dhawaanshiyaha bulshada, wadooyinka la dhisay, waxyaaba badan aad qabatay, waa kaaga mahad celinaynaa. Runtii dad badan oo ku dhalisan way jiraan. Si guud ayaan xaaladda Soomaaliya uga sheekeysan doonaa maanta inta aanu saacan halkan isla joogno. Si guud, maadaama aad axsaabtii siyaasaddana ka mid tahay, siyaasaddii guud ee waddankana uga warhayso, bal marka hore sidee kula muuqataa xaaladda siyaasadeed ee waddanku ku sugan yahay?
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam, bacdu. Xasan Addunya, adiga iyo gruubkaagaba iyo guud ahaan idaacadda Goobjoog iyo TV-geedaba u mahad celinaya, waan idin salaamayaa, iyo dhammaan dhegeystayaasha na daawa doona insha Allah waa salaamayaa. Su-aashaada markaan u gudbo, xaaladda siyaasadeed ee dalka maraaxil kala duwanay soo martay. Soomaaliyana ilaa iyo muddaba waxay kusoo daashay dagaalo sokeeye. 2000 ayay xoogaa ee cagta saartay dariiqii dowladnimada. System laysu dhiibayu ahaa oo maalinba marxalad soo maraayay. Marxaladihii kala duwanayu soo maray dowladnimada Soomaaliya ay soo martay, marxalad mar walbaba dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dagaalada iyo duruufta ay soo daashatay rajo sii geli kartay ahayd. Marka laakiin hadda marxaladda hadda aan ku jirno dadku walaac badanay muujinayaan. Walaacaasna waxyaabaha keena waxaa ka mid ah 3 sano iyo dhowr bilood kadib oo afartii sano ay ka dhiman tahay, dhowr bilood ay ka dhiman tahay, oo aan ilaa hadda aan la gara karin meesha loo jihiysan yahay loo socdo aan la gara karin, walaacay ku dhalinaysaa. Marka xaaladahaas, xaaladda siyaasadeed, calow ayaa siyaasadeed ayaa jiro. Calowgaas siyaasadeedna ciddii la rabay inay dadka ka qanciso ama ay ka daaweyso waxaad moodaa ilaa hadda inaysan usoo jeedin. Taas ayaa waxay keenaysaa marka itijaaha siyaasadeed ee Soomaaliya in maanta uu mugdi uu galo. Maxaa yeelay muddooyinkii lasoo dhaafayey oo isdaba joogga ahaa, kareesku siyaasadeed waa iska daba imaanaya waana dhacaya. Sideedana dalkan markii dee dowlad dhexe xoog badan wixii laga kasbada la arkay, dalku federaal ayuu qaatay. Federaal marka la qaadanaya jacayl looma qaadin, waxaa loo qaatay in bal qolo walbaba intay degto isu soo dhisto, kadibna waxuu dadku raalli ka wadayihiin la isugu yimaado. Wixii marka federaalay noqoto runtiin muddo 2 sano iyo ku dhowaad ah maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe shir natiijadiisu dadka qancis weli kama soo bixin, mana shirinba. Marka calowgaa siyaasadeedaa iska jiro.
Si guud xaaladda dayraad ka muujisay, waqti kala guurana waa lagu jiraa. Iyadoo xaaladan kala guurka lagu jiro waxaa la aaday Dhuusamareeb, madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ku shirsan. Sidee ayaad u aragtaa shirka halka ka soconaya?
Wallahi dee shirkaasi aniga markii aragtidayda ay tahay, maamul goboleedyada isu tegey, way wada fadhiisteen. Shantii maamul goboleed hadda dowladdan federaalka ah ku abtirsanayay way wada fadhiisteen ayagoo is ogol, qodobay soo saareen. Qodobadeedu waa adduunka iyo Soomaaliya meel kastay joogtaba waa gaariyey. Markaas kadib ayay waxay helheshaan dowladda dhexe ragga mas-uulka ahaa, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Dadku qaar waxay u arkayeen in qodobadaas ka soo baxay iyo kulankaas la isugu tegay ayagu ay ka maqan yihiin, inay muujiyaan beesha caalamka iyo adduunka iyo shacabka inay muujiyaan inay ayagu qeyb ka galaan, ay ka qeyb galaan, kii horena la shiiqiyo. Maxaa yeele markay ayagu tagaan dadku waxay sugayaan shalay waxaa shiray maamul goboleedyadii, maanta laakiin dowladda dhexaa ku biirtay madaxdeedii. Dadku marka kii hore waa ilaabayaan, waxa dambey sugaayeen. Marka wixii hore in la ilooba, waxa dambe la sugayo, dadku ay ku jahwareeraan un in meesha loo tagaan anugu aaminsana. Haddii wax ka duwan loo tegay oo caqli saliima, niyad caafimaad qabta lala tegey, 3 maalmood iyo 4 maalmood leesma hor fadhiyaan ee inta shir loo fadhiisto oo wax laysku fahmo ayaa dadka lala wadaagi lahaa.
Marka ma dhinaca dowladda federaalka ay wax ka socolaan yihiin mase dhinaca maamul goboleedyada?
Marka horeba meesha mushkilada ka jirto waa dowladda federaalka, haddana aydaasi wax ka socon la'yihiin. Maxaa yeeley hadday aysan dowladda federaalka iyadu aysan ahayn, aabbaha markuu ilmihiisu kala firdhiyo Sow isugu soo celshaa way adkaanaysaa haddii uusan la imaanin ra'yigii ama caqliyaddii shalay uu ku kala eriyey caqliyad ka duwan hadduusan la imaanin. Marka kalsoonidii yaa marka horeba dhimatay. Maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka aheed madaxdeedii waxaa dhintay kalsoonidii yaa kala dhimatay. Haddii aan horta hore kalsoonida aan la soo celin, wax natiijaa lagama sugayo isu imaadkooda. Marka kalsoonidaasi oo dhimatay awgeed ayaan isleeyahay haddana haddii laysu yimaado wax macnaaha weyn soo kordhimayso, maxaa la xilligaaba kala guur ah.
Markan Jimcaale Madaale, waxaa aaminsan tahay in wax natiijaa Dhuusamareeb 2 aysan kasoo bixin?
Dhuusamareeb 2 haddii la yidhaahdo asi 3 maalmood iyo in ka badan lees hor fadhiyey, ilaa iyo haddana shirka intuu qabsoomo natiijo dadku ay sugayeen ay kasoo bixi weysay, 3 maalmood kadib waxa la sugi karo waa jihay weynaya aan kala jeesano.
Aan kala tagno waay.
Jihay weynaya aan kala jeesano.
Maxaad is leedahay ilaa iyo hadda way isku fahmi la'yihiin labada dhinac oo la isku haystaa?
Waxba la isugu tegaa waxay aday nidaamka doorasho ee dalka ka dhici doonta, maadaama xilli doorashadii ay naga xigto muddo 5 bilood ka yar ay naga xigto, ilaa iyo haddana itijaaha doorashee la aadi doono aan la garanaynin. Xaliimo Yari waa timid baarlamaanka, way ka hadashay, waxay tiri 13 bilood hana la siiyo, waa sanad iyo bil waaye, hana la siiyo. Isla markaasna shuruuday ku xirta oo xataa sanadkaas gudihiisa aan waxaas ku injaazi karaa ku qabanaa maysan. Waxay tiri haddii aan helna, haddii marka haddii waa shuruud waaye, shuruudii hadday fuli weysay hal sana hal biloodna la gaaro kadib, haddana maxaa la samaynaya? Ma la isdilaya? Waa maya. Marka waa in ka hor caqliyad lala yimaadaa. Marka doorasho qof iyo coda dalkan maadaama aysan ka suuragelaynin, waa in nidaam kale oo doorashee ka duwan doorasho qof iyo cod ah, nidaam ka duwanee dadku ku wada qanci karaan oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo baarlamaankii iyo saamileyda siyaasadda ay heshiis ku wada yihiin, waa in laisla meel dhigaa.
Yaa keena marka noocaas?
Waxaa laga rabaa sideedaba ilmo ilmaba awlaa ka weyn ilmana adoogad miyaa maaqaana waxba ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa odaga dalkan mas-uulka ka ah inuu la yimaado fikirkii dalkani doorasho lagu heshiis lagu yahay lagu gaarsii lahaa inuu la yimaado.
Madaxweynuhu doorasho qof iyo codow rabaa, wuuna ku celiyaa in talada shacabka loo celiyo. 16kii wixii waddankan qayle ka yeerayo waa joognay. Dadku dowladda dhexe xataa mararka qaar waa loo eeda loo tiirinaya, waxaan laga yaabaa in dadku laftigooda iyaga dhexdooda laisku gacmo qabtana waa suuragal. In dadkii codkii shacabkii lagu celiyo oo shacabkii soo codayaan, maxay dadka siyaasiyiinta ah ee aan dowladda ka tirsanayn ku diidayaan iyo maamul goboleedyada?
Waxaa fiican marka hore inaad maaragta aad fahmi karto waaqica aad ku nooshahay iyo duruufta aad ku nooshahay aad la nooshahay, waa inaad fahmi kartaa.
Waa garta.
Shalay baabuurka inta laga qaato Jowhar inta la tagaa doorasho lagu gelaayo, maantana lama gaari karo Jowhar, intana Afgoy lama gaari karo oo wadadii Afgoyaa dhaqaaqi la, amni darray u dhaqaaqi la'da, magaaladii maalin kastaa laisku dilow haya ayaa qarxi laisu dhugow haya. Doorashada marka qof iyo cod ah qofka ku dhiiro karo iyo goobta inta la geeyo lagula dhiiro karo xaggay ku taallaa? Markaa isweydiino dadku marka waxyaabay cabirayaan waxaa ka mid ah lama awoodo, maadaama aan la awoodin shalaba markii la awoo waayey, ilaan qof iyo cod waxaa ku qoranta dastuurkii ku qoranta in la gaaro, laakiin haddana loo garbixiraado lama dhihin. Haddii la waayo waa in si nidaam kale lala yimaadaa. Marka cidda markaas xayndaabka siyaasadeed ku jirto ayaa waxaa laga rabaa inay aragti la timaado looga gudbi karo dadkana doorasho lagu gaarsiin karo.
Tanaasul noocee ah marka hadda bannaan hadda si taladaada aad message-ka ugu gaaraya dabcan madaxdii, yay tanaasul u furan yahay labada dhinac, yaa yay tahay inuu tanaasul?
Sideedaba cidda wax haysataa laga rabaa inay tanaasusho mar kasta. Hadda Dhuusamareeb la isugu tegay, meeqa maalmoodaa la fadhiyey?
Waa almost 5 waa kusii dhowda.
Way ku dhowdaa soo maaha? Wax maa ka soo bax hadda dadku ay ku qanci karaan? Waa maya. Waxaa la yidhi wasiiradii dowladda dhexe iyo dowladaha federaalka wasiiradooda ha laysku daro, guddi farsamo ha la sameeyo, ha soo diyaariyaanaa la yidhi. 15-ka Agostona aan isu soo laabano. Waa dileed kale moogta 15-ka Agosto.
Anagu weli ma hayna laakiin.
Maya, sidaasaa la leeyahay, waxyaabaha soo baxay waaye. Marka dee wasiiradaas isu tagay iyo nidaamkaasi hadda la samaynayo, waxaan aniga u qaatay baasha waa jihay weynay aan kala jeesano oo dadkana xooga aan isaga dhigno dad shaqo qabtay hala isaga dhigo.
Saaka haddii lagu yidhaahdo nuuc doorasho waddankan ka dhacda oo waqtigeedii aan la dhaafinin February 2 bil iyo 3 bilo waxa waa raacaan, noocee maxaad soo jeedi lahayd, noocee soo jeedi doorasho?
Aniga sideeda waxaan aaminsanaha marka shaqada la galo, shaqadu way kula durgaysaa, maalin iyo 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo way kula gaaraysaa, wax la yaab la maaha. Laakiin waxyaabaha loo baahan waxay tahay in wixii la galo 2012-kii doorashadii waxaa lagu galay odayaal 135 laysu keenay, xildhibaanay soo xuleen, xildhibaanada ay soo xuleena madaxweyne doortay. 2016-kiina doorashadii, 2017-kii doorashadii la galana, 2016-kii waxaa laga dhigay doorashadii 51 ruux inay qofka ay soo doortaan xildhibaan kasta. Waa lagu soo gudba. Maanta aragti kaleo noocaas ka agdhow in lala yimaadaan qabaa.
In ergadii wax la
In ergadii la ballaariyo haddii la doono, in qaab axsaab haddii la doono laga dhigo, in maaragtay xayndaabkii shalay hadduu 50 ku Waa suuragal wa.
Kula tahay halkii xildhibaan 500 qof soo doortay? Waa fiican tahay.
Waa fiicanta, wax dhiba ma laha.
Waa
275 soo xildhibaanad maahan, halkiiba 275 xildhibaan, 275 ergo ha doorataa la dhihi karaa, halkii xildhibaanba aa la dhihi karaa. Marka la yidhaahdo waxay ka duwan tahay tiishalana way ka duwan tahay, qof iyo codna ma gaarsiisna, laakiin dareen dadka waxaa gelaya ah haddii shalay 50 qofood la laaluushi karay, maanta 500 qof lama laaluushi karo.
Waa tiro badan.
Way tiro badatay.
Waa gartay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan Goobjoog TV. Waxaa marti nuuga ah Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo gudoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, wax badan oo xaaladda siyaasadda dalka la socda. Haddii aan shirka Dhuusamareeb iyo xaaladda siyaasadeed ee kala guurka halkaas kaga nimaano, weli siyaasaddu markasta isku laalaabanay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, waxa uu meel mariyey xubno matalaada oo uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare. Sideed u aragtaa shaqadaas ay baarlamaanku qabteen?
Wallaahi haddii dee si loo fiirshana way dadaaleen, laakiin natiijadii ugu dambeysay oo aheeday qaabkee lagu fulinayaa, waxaa la yaab leh matalaadda aqalka sare sidiisaba waxaa soo doortay xildhibaanada isteed ou leeyahay. 13-kan marka la yidhaahdo maanta Banaadir waa la siiyey, qaabkay ku imaanayaa? Ma madaxweynaha magacaabayo?
Horta wax fiican ma yihiin in loo yeelo?
Maya, in la matalaadda siyaasiga in la siiya way fiican tahay, laakiin waxaa suuragal ah maanta kuwaan aan qancino buuqaayo oo qaylinaayo, waxaa lagu qanciyay in 13 baarlamaanka u ansixiyey, haddana qolo kalaa qaylisay, haddana qoladii kale in la qancin rabaa laga yaabaa.
In qaabka ku imaan waa gaarina horta in la siiyo.
Maxaa yeele bahalkii qaraaruu kusoo baxaa la yidhi, meel madaxweynaha siima gaarin, madaxweynihi ma saxiixin, aqalka sare looma gudbin, madaxweynena looma gudbin. Marka say ku sharciyoobayaan? Waxyaabaa la isweydiinaya kamid tahay 13 say ku sharciyoobayaan. Hadday lacala sharciyoobaanna qaabkay kusoo baxayaan? In la siiyo madaxweynaha xaqaa ka maqan waatan u dagaalami jirnay, waatan u mudaaharaadi jirnay, waatan doodi jirnay maalin walba, waa inaan dhihin xuquuqa ka maqan. Laakiin xuquuqdii ka maqnaaday sida ay ahayd muu soo gaartay? Haddii soo gaartana ma la fuliyey? Haddii la fuliyey see qaabkee lagu fuli doonaa? Waxyaaba ayaa la isweydiin karaa.
In Ayada oo aysan magaaladii maqaam lahayn la sameeyo matalaad, ma wax saxa?
Aniga ilama qunna, maxaa yeelay dastuurka waxaa ku qoran maqaamka caasimadda waxaa ka hadlaya go-aan ka gaaraya baarlamaanka. In dhowr baarlamaanuu soo maray intaas waxaa waaye maqaamka caasimadda koraa loo hayaa. 120 iyo dhowr xildhibaanaa mooshin ka geysay ayaan dhaweydo oo Cabdiqaadir Cosoble uu abaabulayay ayaa mooshin ka geysay. Waxay ahaadeen in maqaamka laga hadlo, maqaamka meelaha layska dhigay. Waxaan la yaabana marka sababta maqaamka kor loogu haayo oo waxay mudneed Banaadir kor loogu haayo oo Muqdisho waxa ay mudantaha kor loogu haayo ee matalaadan loola soo cararay, waxyaaba la isweydiin kara ay ka mid tahay. Maa maqaamka caasimadda go-aan laga gaaro, maa Banaadir waxay naqanaysana go-aanka laga gaaro, kadibna maa matalaadeeda la siiyo? Waa waxyaaba la isweydiin kara, waa logic waa. Marka calaa kulli xaal isma lihi sida loo yiray ay u dhaqan geli, isma lihi. Hadday dhaqan gashana qabyay noqonaysaa, ma dhamaystiro.
Waa gartay. Soo laidima dhihi karo haddii aad tihiin mucaaradkii dowladda hadda jirta, dowladdii ayaad waxaad rabtaan inaad ku mucaaradaan xitaa matalaadii gobolka la siiyey oo dowladdii hore adigu saaxiibada ay madaxda ka ahaayeen ay kasoo gaabeen xataa inay wax yar xataa qabtaan, mucaaradnima uga dhigaysin?
Dadku waa isweydiin karayaa, laakiin aniga shalay mudaharaadan dalla jirka Dahsoon ku dhignay, intaan ka lugayna dadkii waxaan tagnay ilaa Sayidka. Ragga maanta xilaalka haya qaarkoodaa garbahayga taagnaa oo ila socda, qaarna ay xildhibaano ahaayeen ayaa ila socday. Waxaan raadinaya xuquuqda Banaadiraan raadinayay ayaan raadinayay. Haddana mucaaradnimo igama jirto.
Sheekh Yuusuf Sheekh Yuusuf, waddo qaldanaa ku raadinaysa soo laguma dhihi karo, maadaama saaxiibka Xasan Sheekh oo Villa Soomaaliya fadhiya aad u tegi karta, aad dhihi kartay war magaaladan xataa gola deegaan aan dhisno, soo waddo qaldan Soomaalida aadin?
Ka geli maayo. Ma aadin. Wixii aan mudnaa shacabka Banaadir rabitaankoodan ka turjumahay, rabitaanka shacabka Banaadir iyo anaga inaan ka turjumo ayaa waajibkii saaray ahay.
Waa sax.
Qodobka labaad, gole deegaan annaga qorshihiisa miiskuu noo saaraa.
Haye.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka Banaadir guddi farsamo isku dareen oo ka soo shaqaynaya qaabka uu dhismi karo gole deegaan.
Waa gartay.
Annagoo shaqadii ku jirnaa waxaan gaarnay waqtigii doorashada. Waxaan dhahna marka laba xaajo weys xayeysiiyeysaahe, tan doorashadan oo guud aan hormarino, aan iyada aan isdhaafino. Maxaa yeele hadhow waxaa laga yaabaa hataa cidda soo baxdo wixii halkan ku hataa inay u arkaan xilli doorasho inay kusoo aada.
Inay kusoo aado.
Ayaan dib ugu dhignay, laakiin madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo anaga iyo kulli waa naga wada gono in gole deegaan gobolkan loo dhiso.
Oo nooc min alxoogaa qof lasoo doortay oo meesha yimaado.
Lasoo doortay Burbiyo.
Runtii dadaalkaas aa wadeen inkastoo samira dhalin, haddana waa kaaga mahad celinaya. Shaqooyin fiicanna waa qabatay oo in lagugu ammaanay ay mudan tahay. Magaalada Muqdisho markii aad ka tegaysay, wadooyinka badanaa waa furnaayeen. Waxaa xasuustaa shir jir aad qabatay, doorashadu way dhamaatay, wadooyinka waa ladiin furaa dhahday, xoogaa doorashooyinka ayaa loo xiray markii hore. Deetana wadooyinka waa la wada xiray, dhagaxaa lagu dhigay. See ayaad u aragtaa magaaladii aad meeyarka ka ahayd in maanta ay kala xiran tahay?
Runta Xasan adduunyow, anigu markaan hadda magaalada maraayo anoo calool xumaan maraa markaan arka sida loola dhaqmayo shacabka magaalada Muqdisho degan. Maanta guriga deb qabsado, debdemiska suu ku gaaraa way adag tahay. Maxaa yeele baabuurka yaroon anigu wato ayaa mararka qaarkooda wuxuu ka bixi la'yahay dhagaxyada laas ag dhigdhigay, luuqluuqooda uu ka bixi la'yahay. Meelaha qaarkood ganjeelaa ku xiran, biraa ku xiran, wax loo dul qaadan kara maahan. Shacabku waa ciqaaban yahay. Annaga markaan jooga bajaajka iyo baabuurka blka waddada Maka Almukarama maraayay, madaxtooyada horteeda maraayay, markaasuu Ceelgaab tegaya Xamarweyne.
Laakiin markii u dambeysay xoogaa waa baabuurta BL-ka waa laga joojiyey.
Xilligii doorashada ay soo gaartay unbay aheeda, laakiin ka horna waa maraayeen, kadibna waa maraayeen.
Doorashada, Waa gartay.
Aniga waxaan xasuustaa baabuur oo Cabdibilaa ee jooga tiyaatarka hortiisa inta lagu dadba, intaan baabuurkay ka deg inaan ka kacshaa laga yaabaa aan ogahay oo aan dhahay, jidka u fur dadka, soo ma garan. Haddana maanta meydka lama qaadan karo, gabadha foolato isbitaal lama gaarsii karo, ardayga iskuulka waa gaari la'yahay, kii jaamacaddaada jaamacadda waa gaari la'yahay. Cid kastoo socota ma edhikaaray wadataa? So shacabka aawa kala wareeg wax la yidhaahdo. Midda labaad, dadka jooga iyo jagboyntiyada laftirkooda waxay u baahan yihiin in marka hore lasoo wacyigeliyo intaan jagboyntiga la keenin in la wacyigeliyo. Marka calaa kulli xaal wadooyinka xiran waa xabsi kor ka furanay dadka ku jiraan, dhaqaale yaa baaba'ay. Hadda wadada Maka Almukarama markaa martay business ku aali jiray iyo dukaamii ku waaweynay, supermarketyo waaweynay, maanta cid gelaysa ma jirto, way iska xirmeen, waa ka tageen. Okay, baabuurtii wixii dadka wada jiray baabuurtooda waa wada dhigeen, garaashay dhigeen, markaasay bajaaj wada raacaan. Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay wadooyinka xiran ayaa ku kalifay. Waxaan xasuustaa aniga nin agaasime ah ee islaantiisii intay shil gashay baabuurkiisu ku soo qaaday ee jagboonti inta lagu celsho laleeyahay dejiya daarta mootada saaro. War waa islaanteydi, ee dhikaarkayga waa kan, agaasimaan ah, shilay iga gashay, isbitaalkaanan u wadaa, waa laga diiday. Ninkaas maanta maxaa la gudboon? Waa nin weyn, intuu baabuurkii ka dego bajaaj meesha ka saara isbitaalka geeyey. Yay u noqonayaan waxaas hadday ruux baxda ka waran intaas yarta ah? Marka calaa kulli xaal wadooyinka xiran aad iga weydiisay.
Wadooyinka xirnaanshaheedu qaybta negative-ka aad nooga sheegtay, qayb positive ay leedahay ma jirtaa?
Wax positive ay leedahay ma jirto sideedaba, qaadicu dariiq waa.
Qaraxyadiyaa yaraaday. Magaaladan qaraxyo waaweynaa ka dhici jiray, hoteelada dadka ku hooban jiray. Marka laga soo tagay qaraxii Soobe iyo laba qarax oo kaleeto, qaraxyada inta waa ka yaryihiin Soomaaliya.
Way isbedeleen, way isbedeleen. Maalin kasta waddadaas isbitaalka xoogga iyo intuu dhex leh maaqa jeeraa qarax ka dhacay. Hadda habeen dhoweed wiilaan saaxiibnaha waxaa ku dhintay Taleex ku dhintay, qaraxaasuu ku dhintay, miinaaba la keenaba boodayso. Waxaa kaloo dee amniga aad arkaysaa wadooyinka xiraa dhibka ay soo kordhiyeen iyo waxa laga helay, dhibka ay soo kordhiyaana badan. Maxaa yeelay dhibkuna waa jiriyaa, dilkuna waa socyaa.
Horta laakiin waa faa'iido waa leedahay in wadooyinka la xir, faa'iido waa leedahay.
Maya, wax faa'iidahay leedahay ma laha. Sideeda maba aaminsan, shalayna ma aaminsan, maantana ma, berrina aamini ma doono.
Wax faa'iido ay leedahay.
Wax faa'iidahay ma laha, ma laha. Adiga adaa amniga mas-uul kaa saaran yahay, adaa dalkan u dhaaratay, adaa amni xilkiisa qaaday, adaa lagaa rabaa dadka in amnigooda sugto. Laakiin inaad dadka intaad xayndaab u dhigtood biro u dhigto ood jidka ka goyso inaad tidhaa amniga ku sugaya ma aha. Habeen dhowd muuqlaysay dil wadareed ka dhaca magaalada Muqdisho, degmada Warta Nabadda ka dhaca. Maalin kasii horeysa, habeen dhowda kasii horeysa, Garas Baaley Duleedka Muqdisho, Tabeelaha Sheekh Ibraahim, dil wadareed kale ma ka dhacay?
Duleedka Muqdisho.
Waxaan jiri jirin waa dalkaani maalin kastaa dadka lagu dilaa. Hadda waxaan aragnay, waxaan keenaba dhaqanka Amerika iyo ka jiri jiray dil wadareed wax la yidhaahdo oo qof inta qor iska soo qaata iska dadka xasuuqaayo. Cabsiyaan jirin.
Maxaa laga cabsanaya?
Waxaan laga cabsanayn qofkan wax dilo in la dilo ka cabsa maayo. Maxaa yeele inaan wax la dilaynu arka.
Ilahina wuxuu yiri walakum fi lqisaasi xayaatun, qisaasta nolola ay kugu sugan. Madaxweyne Farmaajo markuu yimid ilaa ay hadda dilka waa la joojiyey, waa la xukumaa mararka qaarkood, laakiin inta badan lama fuliyo, inta badan lama fuliyo. Haddii aan la fulinna, asgariga ama qoriga ninka sito, ama mooryaan ha ahaade ama maleeshiya ha ahaade ama asgari ha ahaadee, wuxuu ku dhiiranaya maalin kasta inuu wax dilo. Marka maalin kasta dadkayna waxay u xaraashan yihiin qof ilaashanaayo wax kale ilaashanaayo ayaan u dhammaasho hoynaa.
Marka ciqaabaan jirin.
Ciqaab ma jirto.
Waa gartay. Waayadan waxaa socday abaabul iyo inay isugu yimaadaan shir beelaha Mudulada oo kamid ah beelaha Soomaaliya ugu miisaanka culus, gobolka Banaadirna aada u degan. Halkee buu shirkaas ku dambeeyey?
Shirku runtii waxay ahayd Isniintii lasoo dhaafay inuu qabsoomo. Habeenkii roobab mahiigaana ayaa da'ay, goobti loogu talagalay ma dhammaystirmin. Sidaa darteed waxaa la yidhi dib ha loo dhigo, farsamooyin hala adeegsado. Sidaad la socotiinba, shirku inuu inta furmo laysu yimaado kaliya ma ahayn muhiimadiisu. Waxay ahayd dad muddooyin badan iska soo horjeeday oo xoogaa culeysyo ama xiliyo siyaasadeed wax ku kala tegey in horta arag ku kala aragti doonaa in laysu soo dhaweeyo. Marka shirku waa socoyaa ilaa hadda, maalin walba boqolaa la heshiisiyo hayaa. Waad ogtihiin ayaan dhowday madaxweynayaashii, ra-iisul wasaariyaha laisu geeyey, waxaa laisu geeyey ogaaskii iyo Senator Muuse Suudi ayaa laisu geeyey iyo rag kaloo fara badan. Maalin lawada guruubo kalea laisu geeyey, maanta haweenkii ayaa tegaayo. Marka shirku qayb qayba u socoyaa, gurub gurubaa lala kulmaa, Hoosaan kasoo dhisoweynaa.
Hoosaa kasoo dhisaysa.
Marka hoos laga soo dhiso ayaa kulan weynaha laisugu imaanaya.
Waa gartay. Fariin uu soo duubay Sheekh Cali Wajiis ma dhegeysatay?
Dabcan.
Waxyaabahaas uga hadlaya maxaa ka jira?
Wax ka jiraa ma jiraan. Sheekh Cali Wajiis meeshana ma joogin, cid xaqiiqo sheegaysana uma waramin, arrin uu ku degdegay ayaad sheego.
Inaad dhaqankii jaa'ifaysaan oo la sheegay in dhaqankii meesha lagu jaa'ifeeyo oo la yidhi xoogaga wadaniyiinta meesha keeneen lacag xoog lah ayay dowladda kasoo qaateen, waxaas oo dhan been.
Waxaasoo dhan adiga unbaa hadda sheego hoys.
Oo codka waxaan ka dhageystay Sheekh Cali
Maya, Sheekh Cali meel duubkii lagu caayay, ugaaskii lagu caayay ama lagula fooriyey, anaa meesha goobta fadhiye, ma aysan jirin.
Asaga ku gaartaa waxaas hadda.
Maba dhihinba ogaaska asiga ku gaarta.
Maya, Sheekh Cali Wajiis.
Shiiqu asiga ku gaarta.
Asiga ku gaarta.
Wuuna beeniyeyba xataa kilib kale soo duuba uu ku beeniyey oo uu leeyahay waa wax beenaa lay sheegay, markuu wax beenay ahaayeen.
Marka message khaldana loo soo dhiibi kabacdi oo dadku la soo
Message qaldan oo dadka uu la wadaagay, messagekii qaldanayna message kale uu ku saxay.
Ma jirtaa in shirkiina ay xaraynayso xiisad siyaasadeed oo mucaaradka iyo dowladda ah?
Wallahi dee marka shirku qiimahaasoo kale iyo marka uu leeyahay oo qowmiyad noocaasoo kale markay shirayso, caqabad badan wuu yeelanayaa, dareeno fara badan dad badan way gelayaa oo maxaa kasoo bixi doona cudurba ka fikiraysaa. Marka waa suuragal inuu dad badan saameyn ku yeesho, laakiin haddana shirku Mudulood waxaa waaye wada tashi ayaga ayahooda ay ka tashanayaan ee cidna liddi kuma ahan.
Maxaa siyaasad ku xiray shirka marka?
De dadkaa siyaasadeyn maana, shirku ma siyaasadaysan.
Shirku ma siyaasadaysan.
Ha, laakiin dadkaa siyaasadaynayo.
Sheekh Yuusuf, waxaan umalaynaa dad badan oo daawanayna su-aal isweydiinayaana jirta. Dowladda Mudulood waa lagu matalaa, rag heavyweight cabinetka markaa fiirisaa ku jira, ilaa wasiir, wasiir ku-xigeenno, wasiir dowlayaal, meeyarkii magaalada Muqdisho, adiga booska aad joogtay culayska ku haysan jira haystaa jooga. Markii idinka aad talada dalka uu saaxiibka Xasan Sheekh uu joogay, shir Muduloodna lama qaba qaabi jirin, lama abaabuli jirin. Maanta maxaa keenay markii Farmaajo iyo tiim kaloo saaxiibadiina ay dowladda galeen inaad shirkan abaabushaan?
Sideedaba xaajo kasto waktigeeday qabsoontaa. Haddaysan shalay qabsoon, maanta hadday qabsoonto dembi miya?
Laakiin maanta haddaa ka wadaan ujeedo siyaasadeed aad ka leedahay dowladda inaad ku carqaladaysaan.
Ujeedada haddaan ka wadno- Haddaan ku carqaladaynayna shalaan abaabuli lahayn. 2018-kii iyo 2019-kii ayaan abaabuli lahayn oo madaxweyne Farmaajo uu joogay, soo ma garan? Hadda waktigiisaaba gabawsi ah. Marka in hadda madaxweyne Farmaajo shirkan lagu dhibaayo ama lagu carqaladaynaayo, hawa habeenka xala tegey shirkaana shir ummadaas inay aayada ka tashadaan, culeyso badan ay ayagu dareemeen, fursadayna u heleen ay ku hadlaan.
Mucaarad iyo muxaafidka Mudulood maxaa u sheegay shirka inuu kasoo bixi doonaan ama ay ka rajeynayaan?
Mucaarad Mucaarad iyo muxaafadka Mudulood shirka ayagaa iskale.
Mucaarad iyo muxaafid waa lee cid.
Markay isu yimaadaan ay miiska soo wada fadhiistaan, waxa kasoo bixi doonoo la gudboon ayagaa go-aan ka gaaraya.
Wax dowladda khatar ku ah kama soo bixi doonaan?
Annaga dowladda sideedaba inaan dowlad hadda khatar ku naqano, annaga dowladnimada Soomaaliya inay dhisanto ayaa naftayna iyo maalkayna waqtigayna u hurnaa. Maxaa ilaha dowladnimada Soomaaliya ayaan sideedaba ku hoos noolaa karna.
Waa gartay. Arrintaas waa ka baxaynaa. Magaaladii Muqdisho aan usoo laabanaynaa. Muqdisho roobabaa ka da-ay, wadooyinkii waa googo-een, qaar badan oo wadooyinkii xilligii aad dhistay inay ku jiraan ama qandaraasyada aad bixisay roobabkaa burburiyay. Maxaa is leedahay magaaladan roob markuu da wadooyinka uga ma quality xumaa jirta? Maxaa ka qaldan?
Maya, mushkiladda ugu weyn haysata waa sewage ayaan jirin.
Meelihii biyaha marayeen.
Drainage-yadii biyaha mari jireen Ayaan jirin. Dalka markuu burburana drainage-yadana waa la burbureen. Markay la burbureenna waxa waaye dee dadaaba diga qaarkood, warihii biyaha ay geli jireenna dadaa digay, meelihii mari jireenna way xirmeen. Ilaa ay haddana hay'ad oo toos uga shaqayso u furto shaqadaas qabatana toos weli looma helin. Laakiin waxaa waaye markii uun roob da'o in lala tacaalo ayaa hadda laga bedelaaya.
Taas waxaa lagu beenin karaa wadooyinka Turkiga oo dhiseen biyuhu way fadhiistaan laakiin ma jajabaan. Wadooyinkan kambaniyada madax bannaan la siiyeyna markii roob imaado way burburayaan. Marka waay ay wadooyinkan kale u burburi waayeen kuwaana u burbureen? Soo tayo xumo ma ah?
Maya, horta Maka Almukarama unbuu dhisa Turkiga iyo waddada oo Tarbuunka aado.
Iyo waddada kale Tarbuunka waddada aadaysa.
Lamana maro. Wadooyinka uu dhiso way xadidan yihiin, laakiin aniga wadadooyinka aan dhisna way badan yihiin. Marka kulligoodna ma wada burburaan, oo hadda wadadan Sooba ka baxdo da wadaagta marto oo Madiine aado way fiican way fiican tahay.
Waa perfect, way fiican tahay, biyuhu waa fadhiistaan.
Wadadan Sayidka aadana sidoo kale, wadada Wadnahana sidoo kale. Wadooyinka burburo aaday u yar yihiin. Wadadan oo hadda guriga shaqaalaha ayaan arkay oo aada u burburtaan arkay.
Aada u burburtay.
Tayo xumo waa lagu tilmaami karaa wadadaas.
Wadadan xataa laftigeeda Bakaaraha meelay ka yara waxwaxaysanta.
Kolba waa gadaal dambaa la dhisay.
Gadaal dambaa la dhisay.
Marka dee wadooyinka biyuhu way goynayaan haddii aan biyaha la maarin loo helin.
Marka si wejka u muhiimsan.
Si wajadaasa u muhiimsan.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintaada aad dadka Soomaaliyeed, dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan aad u dirayso?
Wallahi hadda ummadda Soomaaliyeed runtii waxaa noolay kara dowladnimo. Kow, in dowladnimada la ilaashado, laguna dadaalo sidii dalkani uu dowladnimada uu salka u dhiga lahaa. Sidaas si la mid ana in aan ka wada shaqayno sidii hamiga siyaasadeed ee ummaddu ay leedahay loo meel gaarsii lahaa, dhallaanka soo koraayana ay ugu noolaa lahaayeen mustaqbalkan ka iftiin badan ay ugu noolaa lahaayeen. Taasna waxaa laga rabaa cid kastoo Soomaaliya inay isxil saarto, laakiin cidda mas'uuliyadda hayse mar kasta kursiga ku fadhido ayay wax ka go'aan. Shacabka Soomaaliyeed ayagaa go'aanka iska leh, laakiin shacabku way soo daaleen. Maadaama ay soo daaleen, waxay u baahan yihiin kaliya in dadka in la daal tiro ayay u baahan yihiin. Marka daalna uma noqdo. Gobolka Banaadir runtii isagana sidoo kale waa uun shacabka Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Waa gobol baaxad weyn, waa gobol dee canshuurtiisa lagu nool yahay, waa gobol maaragta dadkiisu aaminsan inay dulman yihiin aaminsan, waa gobol oo maaragta ugu jiro maalin walbaba dhibka ku dhacayo biismi dowla kula dhacayo waaye. Marka waa ku dhintaan, way ku dhaawacmaan, maaragta dhibaato badanaa ku haysato. Waxaasoo idinla waxaan u malaynayaa waa asbaabta ayaa keenayso, laakiin ayagana dulqaadkooda ay muddo badana muujinayeen waxyaabaha dadka ay ku nool yihiin waaye. Marka calaa kulli xaal ayadaasna waxaan leeyahay in maaragtay la dhowro, waxay mudan yihiinna la marsiiyo ayaan qabaa. Runtii maayarkuna wuu dadaalayaa, inta uu hadda joogana wuu dadaalayay, wadooyin badanaa hadda socdo, shaqooyin badanaa la qabtaa, laakiin haddana haddii roobka uu joogto noqdo dhibku waa badan yahay. Nadaafadooda ayaga ha ka shaqaystaan aan dhihi lahaa, ha lagu dadaalo.
Ha lagu dadaalo. Excellency Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, meerkeygii hore, aad mahadsan tahay, waa kaa mahad celinayna waqtiga qaaliga ah.
Aad u mahadsan.
Waraysigeeni gaarka ah intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waxaa marti noogu ahaa Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqii hore Muqdisho, sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayay. Wuu mahadsan yahay waqtigiisa qaaligaana waa u mahad celinaynaa. Daawadayaal, tan iyo kulantideena dambe waraysi noocani oo kale ah, nabadgelyo.